Waa Xildhibaan Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal. Waxa uu kulan warbaahineedkiisan ay ku wehelinayaan qaar ka mid a madax dhaqameedkiisa uu kaga hadlay in faragelin ay ku wadaan musharaxnimadiisa siyaasiyiinta ay ka soo wada jeedaan deegaanadooda ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ku matala gobolka Awdal. Waxaana ugu baaqay in siyaasiyiintaasi xilalka sare ka haya xukuumadda Biixi ay faragelinta ama hagardaamada ay dib uga joogsadaan musharaxnimadiisa.
Balse nasiib darro, caqabadaha jireen maanta isku ka yeedhay mas-uuliyiin, wasiiro iyo agaasimayaal ka mida mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkii ay u xil saarnaayeen iyo waajibaadkii ay lahaayeen hagardaaminaya musharaxnimadeeda iyo reeraha midaysan ee aniga xildhibaannimo ii soo sharaxay. Run ahaantii waa nasiib darro. Waxaan odhan lahaa, war shaqadii laydiin idmaday maaha, tii madaxweynuhu idiin idmaday maaha, tii loogu talagalay maaha inaad faragelin ku samaysaan doorashadu. Aan waxaan ahay qof matala mujtamaciisa soo doortay, ku fadhiya codkooga, ay u garteen inay doortaan, iyagu midnimo ugu garteen, intii hanka lahaydna ay uga tanaasushay aniga aawaday, iyagoo ixtiraamaya. Ixtiraam weyn baan u hayaa bulshadeeda, ixtiraam weyn baan u hayaa odayaasheeda, ixtiraam weyn baan u hayaa. Waxaan leeyahay wasiir maalmahanba hadalhayntiisa iyo faragelintiisa ugu badan tahay oo shalayna u soo diyaargaloobay codkii reerkayga inuu weydiisto tolka, nasiib darro, waa ixtiraam darro, waa ixtiraam darro, waana ka xumahay. Mana filaynin. Waxaan ka filayay inuu reerkiisa iyo jilibkiisa mideeyo. Wasiirkaasi waa wasiirka beeraha iyo agaasimaha guud, agaasimaha howlaha guud, oo run ahaantii aan isku jufannahay. Ma garanayo arrimaha waxa ku kalifaya faragelinta. Haddii cid la isku tanaasulayo, reeraha midaysan kuwa kala jaban inay u tanaasulaan baa habboon. Waa in faragelinta laga daayo, run ahaantii shaqadooda ay ku ekaadaan raggaan rabaa raggaas.
Maxaad is leedahay haddii hadda warar baa sheegaya in hankaaga musharaxnimo aad ka dhex tartamaysay xisbiga UCID? Warar qaar baa sheegaya in xisbiga liiskii lagaa reebo, sida aad sheegtay agaasimaha iyo wasiirkaasi ay cid kala keenayaan. Arrintaas ma jirtaa?
Wallaahi waxa weeyaan cidda la soo sharaxay ee liiskayga komishinka, anu qof sharaxan baan ahay oo shuruudihii buuxiyey oo dhammaystay dokumentiskiisa. Waxaana ka sharaxnaa xisbiga UCID. Waxaanan hadda u diyaar oon ka sharaxanay xisbiga UCID oo aan meel ku doorsanaya aani jirin, waayo hore waxa iigu soo diiday xisbiga Kulmiye oo iga soo qanciyey agaasimaha iyo wasiirka. Marka waa xisbigii musharaxnimadiisii dee xisbiga UCID waxaan ku doorsanaya male. Shakiga iyo hawshan la sheegayana kolley dib baa laga ogaan doonaa maalmo dabadeed. Qofka la wado ee laygu bedelayaa waxaan aaminsanaya inuuna shuruudaha buuxin doonin, oo aan diyaar u ahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan anu halka hankayga u taagnaado xisbiga UCID dhexdeeda. Bulshada taageerayaasheeda waxaan ugu baaqayaa inaan horta hankayga iyo himiladii aan isku ogeyn aan u taaganahay ilaa hadda oo aan wax iska beddelay aanu jirin. Waxaan ugu baaqayaa inay kaarka qaataan, qof kastaa uu kaarkiisa qaato, qof kastaa uu kaarkiisa qaato, meel dheer iyo meel dhowba ha joogo. Saddexdaa cisho ee komishinka uu bixinayo kaarasha inaanay kadib dhicin.
Axmed Deriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.